Nabadda wadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo u soo jeedisay Axmed Madoobe inuu ka tanaasulo kursiga madaxweynaha Jubbaland kadib kulan ka dhacay magaalada Nairobi, xilli ay xukuumadda William Ruto u kala dab qaadaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Mucaaridka weli ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu horkacaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir xasaasi ah ka yeeshay warmurtiyeedkii ay soo saareen madaxtooyada iyo garabka ka goostay madasha mucaaridka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo indhaha caalamka ku soo jeedisay xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Gaza iyo xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Inta badan murashaxiinta u taagan madaxweynaha maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya oo u midoobay sidii ay kaga hortegi lahaayeen murashaxa ay baritaaraysa dowladda federaalka ee Firdhiye. Doorashada oo loo asteeyey inay maalinta Khamiista ah ee soo socotaha ka dhacdo magaalada Laascaanooda. Ciidamada Maraykanka oo shaaciyey inay soo gebangabeeyeen howlgal ka dhan ahaa argagixisada Daacish oo ka socday buuraleyda maamulka Puntland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa u soo jeedisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu ka tanaasulo kursiga madaxweynaha maamulkaasi si loo xalliyo khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, loogana hortago qorshaha ay dowladda federaalku ku kala jebinayso Jubbaland ee maamulka cusub ay haatan uga dhisayso gobolka Gedo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mida mas-uuliyiinta dalka Kenya, kuwaasoo haatan ku howlan dadaalla ay ugu kala dab qaadayaan madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo toddobaadyadii ugu dambeeyey xiisadoodu ay aad u korodhay, dagaallo xidhiir ahna ay ku dhex mareen gobolka Gedo ee xigaha xaduudda dalka Kenya. Taliyaha sirdoonka waddanka Kenya Nuuradiin Yuusuf Xaaji ayaa horkacaya mas-uuliyiinta Kenya ee u kala dab qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye Axmed Madoobe, kaasoo dhowaan booqasho aan la shaacin ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaana ugu yeedhay Axmed Madoobe magaalada Nairobi, halkaasoo ay kula yeesheen mas-uuliyiinteedu kulamo dheeraada oo la xidhiidhaha sidii loo qaboojin lahaa xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoo la diyaarinayo kulanka foolkafool ah oo dhex mara labada dhinac. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ahna kuwa taageersan Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ayaynu ka soo xiganay in mas-uuliyiinta Kenya ay u soo jeediyeen Axmed Madoobe inuu ka tanaasulo kursiga madaxtooyada maamulkaasi oo uu soo hayay muddo ku dhow 15 sannadood, taasoo ay ku tilmaameen dhabbaha kaliya ee looga hortegi karo qorshaha ay Villa Soomaaliya ku kala qaybinaysa Jubbaland, maamulka cusubna uga dhisayso gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta Kenya ee kulamada la yeeshay Axmed Madoobe ayaa si cad ugu sheegay in wakhti ku filan uu soo hogaaminayay maamul goboleedka Jubbaland, haddana la joogo xilligii uu iskaga tegi lahaa kursiga si maamulkaasi looga qabto doorashada madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Xildhibaanka aynu soo xigannay waxa uu intaa ku daray in madaxda dowladda federaalku ay ku wargeliyeen kuwa Kenya in waddada kaliya ay aqbali kadho Villa Soomaaliya ay tahay Axmed Madoobe oo markani ka tanaasula kursiga madaxtooyada Jubbaland, si halkaasi dowladdu ay uga qabato doorashooyinka qof iyo codka ee laga hirgelinayo dalka heer dowlad goboleed iyo heer federaalba.
Balse waxay sheegtay Villa Soomaaliya inay u ogoshahay Axmed Madoobe wadahadallo iyo inuu gorgortan siyaasadeeda ka galo ka tegista kursiga madaxtooyada. Taliyaha nabad sugidda dalka Kenya, Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, ayaana si cad ugu soo jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu wadahadal la yeesho madaxda dowladda federaalka, waxyaabo kalena uu kaga badasho ka tegista kursiga madaxtooyada. Hase yeeshee haatan la joogo wakhtigii uu bannayn lahaa Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland oo uu soo ahaa tan iyo markii la aas-aasay maamulkaasi dhowr iyo toban sano ka hor. Xildhibaankani ku sugan magaalada Nairobi kuna dhow Axmed Madoobe ee aynu soo xigannay waxa uu intaa ku daray in hogaamiyaha Jubbaland uunan si toosaha u qaadan soo jeedinta dowladda Kenya, hase yeeshee uu u sheegay in arrintaasi uu ka samaynayo wadatashi dheeraada oo uu la gelaya saaxiibadiisa, inkastoo uu muujiyey in aanu diyaar u ahayn wakhtigani bannaynta kursiga madaxtooyada maamulka Jubbaland, diyaarna uu u yahay dagaal dheer oo uu la sii galo Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa si dhaqsale u bilaabay dhexdhexaadinta labada dhinac kadib markii ay saamayn ku yeesheen dagaaladii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ku dhex maray magaalada Balad Xaawo oo xigtaha xaduudda dhinaca Kenya, iyadoo dhanka magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya ay u gudbeen ciidamadii Jubbaland ee laga saaray Buulaxaawo, kadib markii halkaasi ay si buuxda ula wareegeen ciidanka dowladda ee uu horkacayo taliyaha nabad sugidda iyo amniga dowladda federaalka ee deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Ciidanka taageersan Axmed Madoobe ayaana gabaad ka dhigtay gudaha dalka Kenya kadib markii laga raacdeeyey dhinaca xaduudda Soomaaliya. Taasina waxay walaac xooggan oo dhinaca amniga ah ku abuurdhay shacabka deggan magaalada Mandheere ee gudaha Kenya, kuwaasoo sidoo kale ay waxyeella soo gaadhay kadib markii haweenay da' ay ku dhex dhimatay beerteeda oo ku taalla xaafadda BB1 ee Mandheera kadib qarax la sheegay in ay dhigeen ciidanka Jubbaland. Qof kale oo haween ah ayaa iyaduna dhaawacantay. Wararka hadda aynu helnay waxay sheegayaan in Nairobi ay diyaarinayso wadahadalla kafoolkafoola oo dhex mara Axmed Madoobe iyo madaxa ka socota dowladda federaalka si wadahadal dhaba looga yeesho xiisadda korodhay ee labada dhinac, iyadoo haddii ay guuldaraystaan wadahadalladani xal rasmiyana aan lagu gaarin ay suuragal tahay in Kenya ay markaasi qaadato go'aan kama dambaysa oo ay kula safanaysa dowladda federaalka kagana soo horjeedsanayso Axmed Madoobe haddii uu isku dhajiyey inuu ka tanaasulo kursiga madaxtooyada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wararka aynu ka helnay Muqdisho waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay diyaarisay in la isku sidkaho doorashada gobolka Gada ay ka qabanayso iyo tan ka dhacaysaha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, si loo xalaaleeyo maamulka cusub ee ay ka dhisayso magaalada Garbaharey oo la siinaya sharciyadda iyo aqoonsiga dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland. Muddo 3 bilood gudahooda waxaa la sheegay in dowladdu ay ku qabanaysa doorashooyinka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Gedo, taasoo la micno ah in dowladdu ay shaacinayso in mar qura la wada qabtay doorashooyinka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Taasina waxay si weyn dhabarjab ugu noqonaysaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale, wararka aynu ka helnay Nairobi ayaa intaa ku daraya in hogaamiyaha Jubbaland uu la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa laga soo doorto Jubbaland, isagoo u soo jeediyey in ay difaacaan maamulkooda iyo xildhibaannimadooda oo meesha ka bixi doonta haddii ay dowladda federaalku ay ku guulaysato inay ka takhallusto maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Magaalada Muqdishona waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee weli ka soo horjeedaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib warmurtiyeedkii ay wadajirka u soo saareen madaxtooyada Soomaaliya iyo garabka ka goostay madasha mucaaridka.
Kaasoo heshiis looga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Xubnaha mucaaridkii aan qaybta ka ahayn warmurtiyeedkaasi ayaa kulan ku yeeshay guriga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyagoo dooda adag ka yeeshay warmurtiyeedkii ay soo saareen xubnaha ka goostay mucaaridka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale qodobada ay horay iskugu hayeen labada dhinac ee wax kabeddelka cutubka afraad ee dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Xubno ka qayb galay kulankaasi ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay warbaahinta in si weyn looga dooday waxa ay ka yeelayaan warmurtiyeedkii soo baxay ee xubnaha ka tegay madasha, oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Maxamuud Geelle iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ay kula heshiiyeen Villa Soomaaliya. Waxaana la falanqeeyey qodobo dhowr ah oo ay tahay in xilligani ay kaga hortagaan burburka ku yimid madashii mucaaridka iyo warmurtiyeedka la soo saaray. Dhinacyada aynu soo xiganay ayaa noo sheegay in la diyaarinayo warqad ka socota xubnaha weli ku haray madasha samatabixinta, taasoo looga hor imaanayo warmurtiyeed, taasoo ka dhanaha warmurtiyeedkii ay wadajirka u soo saareen xubnaha ka goostay mucaaridka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in ay joogto noqdaan oo sii socdaan kulamada ay madaxda mucaaridku ka yeelanayaan arrimaha soo kordhay ee khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hadda ku haray, siyaasiyiinta weli mucaaridka ah waxaa hadda ugu cadcad ama ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil oo ah agaasima ku-xigeenka macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ayaa waxa uu sheegay in tani ay saamayn weyn ku yeelanayso midowgii madasha samata bixinta iyo awooddoodii. Wallaahi, saamayn weyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo ah markii hore waxay iskugu yimaadeen iyagoo isgarabsanaya ha kuna midaysan inay culays saaraan madaxtooyada. Haddii ay kala maarmi karaan, markii horeba isma soo doonteen. Kooxda hadda baxday waa miisaan culus oo wax weyn u dhimi karta inta hartay. Muddo dheer mushkiladani ayaa muujinaysay, laakiin muddo ayay ka shaqaynayeen in aysan soo shaacbixin. Ugu dambayntiina waa ay dhacday. Taasina waa dhabarjab weyn oo ku yimid madashii samata bixinta, ayuu sheegay agaasime ku-xigeenka Heritage. Waxa uu intaa ku daray in dowladda ay u tahay guul weyn maadaama koox culays ku haysay ay kala qaybsantay. Marka Villa Soomaaliya guul weyn ayay tani u tahay, waxayna isku aragtaa in kooxdii culayska ku haysay ay kala daadisay, qaarkoodna ay dhici karto inay dhinaca dowladda u jeestaan mar kale xubnaha hadda ku haray dhinaca mucaaridka. Dhanka kale, Maxamuud Mukhtaar oo ah falanqeeyo siyaasadeed ayaa sheegay in bixitaanka xubnahani aysan ka dhignayn dhammaadka mucaaridka. Ma filayo inay wax weyn bedelayaan, sababtoo ah dadka doonaya madaxweynenimada way sii joogayaan, kuwo cusub oo iyaguna sheeganaya rabitaanka xilka madaxweynenimada ayaa mar kasta ku soo biiraya, gaar ahaana marka doorashadu soo dhowaato. Sidaa darteed mucaaridka weli waa uu xooggan yahay, inkastoo tiro ka mid ah ay ka baxeen madasha. Mukhtaar waxa uu xusay in marka horeba madasha ay iskugu tageen siyaasiyiin duruufo kala duwan leh, taasoo horseeday kala aragti duwanaanta imika soo shaacbaxday. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay xaaladda quusta ah ee ka taagan marinka Gaza, kaasoo ay go'doomisay Yahuudda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo khudbad ka jeediyey shir degdega oo uu yeeshay Ururka Iskaashiga Islaamka kana qabsoomay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa uu muujiyey sida dowladdiisu ay uga xun tahay xaaladda ay wajahayaan shacabka reer Falastiin, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Gaza. Wasiirku waxa uu cambaareeyey xasuuqa iyo dhibaatada ay Yahuuddu ku hayso Falastiiniyiinta.
Isagoo ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka islamarkaana la ilaaliyo dadka rayidka ah. Soomaaliya waxay ku boorinaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fududeeyo gaarsiinta gargaar bini'aadannimo si loo badbaadiyo nolosha dadka ku dhibaataysan Gaza, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in la taageero xalka arrintani, taas oo salka ku haysa dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo caasimadeedu ay tahay bariga Qudus. Waxaan bogaadinayaa dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu gaaro nabad waarta, ayuu yidhi wasiirka oo si cad u sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada dhulka xubnaha Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay qayb ka tahay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan taageeraysa dadaalada nabadeed ee xalka loogu raadinayo xaaladda Gaza oo maraysa meeshii ugu xumayd kadib markii Israa'iil ay cunaqabatayn adag saadhay shacabka halkaasi ku go'doonsan. Murashaxiinta isbeddeldoonka maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa kulan ballaaran oo ay yeesheen waxay sheegeen inay u midoobeen doorashada madaxtooyada ee toddobaadka dambe ka qabsoomaysa magaalada Laascaanood, iyagoo ku shiray guriga madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Axmed Karaash. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa u midoobay sidii ay daaqadda uga saari lahaayeen murashaxa ay baritaaraysa dowladda federaalka ee Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo hadda ah hogaamiyaha ku-meelgaarnimada ka soo saaray maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo horey loo oran jiray SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ayaa la rabta kursiga madaxtooyada inuu dib ugu soo laabto Firdhiye, halka ku-xigeenkiisana ay la doonayso Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Qolyaha dowladda federaalku ay taageerayso ayaana dhowaan guul ballaaran ka gaaray guddoonka doorashooyinka oo uu ku soo baxay shakhsigii ay wateen cod aqlabiyada. Maalinta Sabtida ee soo aadan ayaa loo ballamay in doorashooyinka madaxtooyadu ay ka dhacaan. Maalinta Sabtida ee soo aadan ayaa loo ballamay in magaalada Laascaanood lagu qabto doorashada madaxtooyada, madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, halkaasoo uu ku dhammaystirmi doono maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo aqoonsi ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, magaciisana loo soo gaabiya Africom, ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray howlgal socday muddo toddobaadyaa, islamarkaana lagu beegsanayay fariisimo iyo aagag ay ku sugan tahay kooxda argagixisada Daacish ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Isagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la dhammaystiray howlgalkani socday muddada 2da toddobaada oo ku dhammaaday 23-kii Agoosto 2025. Howlgalkani oo ahaa weeraro cirka ah ayaa lagu beegsaday kooxda ISIS-ta Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaana dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo ay ku dhuumaalaysanayeen hoggaanka kooxda. Duqaymaha lagu beegsaday kooxda waxay caddaynayaan go'aankeenna iyo sida ay nooga go'an tahay in aan ka difaacno Maraykanka iyo saaxiibadeenna halista argagixisada caalamiga ah, ayuu yidhi Genaraal Dagvin Anderson oo ah taliyaha taliska Africom. Waxaan hambalyaynaynaa ciidamada milatariga iyo shaqaalaha rayidka ah ee qaybta ka ahaa howlgalka, iyo sidoo kale saaxiibadeenna Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaatay fulinta howlgalka. Waxay muujiyeen heer sare oo qorshayn iyo iskaashi ah, iyagoo beegsanaya urur doonaya inuu argagixiso u dhoofiyo Maraykanka iyo xulifadiisa. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.